Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaad maqlaysaan, soo dhawaada. Muuqaalkan waxaan iga codsanayaa hal shay. Muuqaalkani hadduu ku soo gaadho, aad iga daawanayso dhinaca page-ka, waxaan kaa codsanayaa wax kale hay samayn inaad like taabato. Cilad xagga Facebook ayaamahan iga haysataa jirto. Ciladaas marka si loogu helo xal oo waxaa iga Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadda ma la maqlayaa? Marka waxaan malaynayaa mikrofoonka on ii ahayn. Marka codsigayga waxa weeyaan, marka lagu soo celinayaa, cilad xagga Facebook iga haysataa jirta. Marka waxaan kaa codsanayaa hadduu muuqaalkaygan kusoo gaadho inaad like-ta bes taabato, wax kale hay samay. Share ma kaa codsanayo, ma kaa codsanayo, wax la yidhaahdo comment, wax kale ma kaa codsanayo. Keliya qaybta like-ta uun fartaada yaysan ka daalin hadduuba muuqaalkan ku yimaado. Axmeda walaala, haddii aad maqlayso waxaad iisoo qorta oo ku maqlaya, iyo dhammaan dadka kale ee ku jira qoraalka ugu soo horreeyay. Malay maqlaya? Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Axmed Cabdistax, waa mahadsantahay walaalkay, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Wax yar soo bataa, wax yar baan sugayna inta soo badanaysaan. Maanta waxaanu ka hadlaynaa, aan hordhac yar idinku sii sheegay, Ismaaciil Cumar Geele iyo islaantiisa Khadra SNM. Ismaaciil Cumar Geele is the most dangerous person in Africa. Waa qofka ugu khatarsan Geeska Afrika, Ismaaciil Cumar Geele iyo islaantiisa Khadra SNM. Khadra Cayd lama yidhahdo, Khadra SNM. Markaa soo dhawaada. Waxaa keliyan kaa codsanaya waa like. Ciladaasi si ay iiga baxdo, page-kayga cilad baa ku jirta saan idiin sheegay. Ciladdaa waxay igaga bixi kartaa inaan muuqaalkan helo qof kasta oo soo gala inuu like-ta ii taabto. Wax kale hay samayn, keliya like, xataa ha share garayn, keliya like.
Dhulkaan annaga iskale inaad horta dhoohan tihiin, maxaad ugu dhololaysaa? Maxaad ugu dhololaysaa? Dalxiirkan kula socdana inuu dhuuni qata yahay, dhallaankuba waa ogyahay, dhallaankuba waa ogyahay. Dhulkaan annaga iskale inaad horta dhoohan tihiin, maxaad ugu dhololaysaa? Maxaad ugu dhololaysaa? Dalxiirkan kula socdana inuu dhuuni qata yahay, dhallaankuba waa ogyahay, dhallaankuba waa ogyahay. Haddii kale dhoohane daraawiish dhidhido dama wada darsanba runtii kugu dhababacay dhababacay.
Like, like, please.
Haddii kale dhoohane daraawiish dhidhido dama wada darsanba runtii kugu dhababacay dhababacay. Runtii wuu dhimanayaa, dhurwaayana uma ogolin, dhurwaayana uma ogolin. Nadaafumay nadaa intaan dhiigaagu quban ku noqo dhabada ka timi, Noqo dhabada ka timi. Dhulkaan anaga iskale, runtii waa u dhimanaynaa, dhurwaayana uma ogolin, dhurwaayana uma ogolin. Nadafunoynada intaan dhiigagu quban, ku noqo dhabada ka timi, ku noqo dhabada ka timi. Haddii kale dhuhanay Daraawiish dhidhido, dhaman wada dhatanba, runtii kugu dhababacay dhababacay. Haddii kale dhuhanay Daraawiish dhidhido, dhaman wada dhatanba, runtii kugu dhababacay dhababacay. Intaad dhuuhanta iyo kulayseen dhumashada, waxay ka dhasheen dadgoba, weliba dhiiranoo ad adag, darbaaxiyo dhiiqulqula, waxaad arag dhabanahays. Intaad dhuuhanta iyo kulayseen dhumashada, waxay ka dhasheen dadgoba, weliba dhiiranoo ad adag, darbaaxiyo dhiiqulqula, waxaad arag dhabanahays.
Waxaad arag dhabanahays.
Haddii kale dhuuhaney Daraawiish dhidhido, dhammaan wada dhasanba, runtii kugu dhababacay dhababacay. Haddii kale dhuuhaney Daraawiish dhidhido, dhammaan wada dhasanba, runtii kugu dhababacay dhababacay. Haddii kale dhuuhaney Daraawiish dhidhido, dhammaan wada dhasanba, runtii kugu dhababacay dhababacay.
Daraawiishta dhiiran ee runtii ku dhababacaynaysa wax yar ila dhegeysta.
Halkaa ku yaalla iyo gabadhii lugta laga jarayba waxaa inaga muuqataa inaysan innaga inaga dhalanin. Qof kastaa uu iska ordaya, calan buu wataa, Facebook wax ku qorqoraya. Maanta xaaladda keliya inoo furan, xaaladda keliya maanta inoo furan, war waa inaan dagaalanno ama inaan dhammaanno ama inaan noolaanno, waa labada midkood. Wax kaloo inoo yaallaa ma jiraan. Gunnimo u laaban mayno. Miyaynu gunnimo u laabanaynaa? Miyaynu gunnimo u laabanaynaa? Somaliland oo maanta magaalada soo gasha, dhimashaan ka xignaa, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhimashaan wallaahi ka xiga. Anigu waan ka xiga. Yaa igu raacsano dhimanaya? Yaa doonaya inuu dhinto? War yaa doonaya inuu dhinto? Aan ka baxno sidaan aan ku noolnahay. Garaadada fariin baan u diraya, garaadada fariin baan u diraya. 15 sannadood, 15 sannadood baad waxaad nagu dul ciyaarayseen. Waxaad rabtaan baad naga dul samaysateen, sidaad rabtaan baad naga yeesheen. Ma rabno intay dagaal go'aamiyaan inay isaga keensanaan innaga iyo nimankaas. Ninkii maanta baxa ee magaalada ka baxa waa isaa dhalashada waa ka qaadnay, waa SNM, waa tuug. Garaadka maanta magaalada ka baxa intuu dagaal iclaamiya ninka magaalada ka baxa waa tuug, inagama dhalanin.
Kama baxayaan. Kama baxayaan. Kama baxayaan.
Inagama isaga nagu bilaabayna. Waxaan idinkaga tegayaa laba qodob baa maanta inoo furan, mid saddexaad inoma furna: inaan dagaalanno oo dagaal u diyaar garowno. Gabdhow dagaal idinkama muuqdo, ragoo dagaal idinkama muuqdo, ciddii wax idinka muuqda male. Waa labisantihiin, qaybtii baa waxay iska ilaalinayaan dhulka fadhiisataan. Dadna qadiyadaasay u dhinteen. Calanka aan surud baa u dhintay maanta, waa wax abaal galay. Ciyaar yaroo walaalaayoo kale anoo kale u ahaa, rajuu nolosha ka lahaa, wuu u dhintay. Adna waxaad ka cararaysaa dhulka u fadhiisatay. Waxaa inoo ballana, may maqlaysaa? Soo isma maqalno.
Marito laga bilaabo 4ta galabnimo dhan baa xidhan soomaa, magaalada dhan baa xidhayna. 4ta galabnimo ilaa 10ka habeen halkana fadhiyayna. Habeen kasta waa miyaynu ka ridanaa reer Suudaankii intay soo baxeen saasoo kale usii taagnaan jiray ilaa uu ka dhacay madaxweynahooda? Miyaynu ka ridanaa Masar? Halkaasaan fadhiisanaynaa. Qof kastaba dariintaada iyo gogashaada soo qaado. Walaalaynu nahay maanta, ma kala nihin qabiil. Halkaasaan fadhiisanaynaa. Haddii wax qalada ay go'aamiyaan, innagaa u tagayna. Istaafkooda hayna laayo, istaafkeenu hayna laayo. Guulaysta.
Horta mid baan idiin sheegayaa, garaadada iyagaa inaga horeeya dhalinyaro. Garaadadu wallaahi bilaahi waan aaminsanahay 100% aniga dhaar maray. Isimada aan idhaahdo, isimada iyaga inaga horeeya, iyaga ayaana xabadda haddayna qaadan waayaanna waxaan idiin sheegaa waa been. Marka qoraalkiina uma jeedo, ilmaadeerayaalo, qoraalkiina uma jeedo. Intiinaa ku jirta waxaan idiga codsanayaa like, like bes baan idiga codsadaa, wax kale idinkama codsanin. Like aanan wax kale lahayn baan idiga rabaa. Share ma idiga codsanayo, comment ma idiga codsanayo, wax kale idinma codsanayo. Waxaan codsanayaa waa like. Cilad baa Facebooka pageka iiga jirta, ciladaasay iiga baxdo waxaan inaga codsanayaa waa suulkaas. Wax kale ma idiga rabo maanta, suulkaasaan idinka codsanayaa, suulkaas baan idinka codsanayaa. Ismaaciil Cumar Geele siro badan baan idiga hayaa iyo Khadra SNM. Labadaa qof baan rabaa maanta inaan si fiican u dul istaago. Laascaanood xaaladeeda wax yar baa dul istaagayaa. Waxaan rabaa marka like-tu ha badato, like-ta muuqaalkan waxaan like ahayn maanta uma rabo, like bes baan rabaa. Ciladaas Facebooka ama pageka iga haysataasay iga baxda, waxaan doonayaa only like, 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 like. Like-ta ha lagu boobo, like-ta ha lagu boobo, taasaan doonayaa, suulkaasaan doonayaa maanta. Dhalinyarada baynu sii dhegeysanaynaa wax yar.
Ma garatay? Xamxamna waxaa ka meesha ka dhacaysa sida wax loo saadaalinayo. Duwan walba inuu halka ka baxo, gurigiisa ku noqdo, ciidankiisa la baxo. Deganaanshaana doonayn, Somaliland meesha kasii talisaana doonayn. Garaadada mid baan leenahay. Isimada mid baan leenahay, garaadada mid baan leenahay, 33da mid baan leenahay, raggaanu tirada u dhibanay mid baan leenahay. Annaga idinkaa targetka noo saaran, idinkaa noo heesana. Haddaad ku dhawaaqdaan nabad iyo inay meesha shaqayso.
Kuma dhawaaqayaan, taana idinka hubo, ma ku dhawaaqayaan.
Waxaanu argagixisadii Somaliland ugu sheegaysay aanu ahayn ku noqonaynaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaanu diyaarteeda suuna inaanu argagixiso ku noqono garaadada hadday warcad oo dagaal inoogu dhawaaqi waayaan.
War waa maqlaysaana dagaal ugu dhawaaqaysa.
Hadal badan dad baa dhaanta. Waxay meesha dhammaantood u taagan intaas inay dhimato maantada. Haddii halka ciidan ka soo galo, haddaad dagaal ku dhawaaqdo dhexdhex taagna, dagaal diyaar wa rag iyo dumar baa annaga dagaal diyaar wa qor iyo dhagax waxaan haynaa dagaal diyaar baan.
Awalan Alla subxaana watacaala waa mahad iskale. Meesha waxaa fadhiya hablo qiimiya qadarin mudan, dhallinyaradeenu soo halgantay, keentay ceerkan inaan garaada soo caroon jirin, maanta Laascaanood yimaado ayaa fadhida. Waxaan leeyahay, dee anigu horta dumar baa ku hadlaya marka waxa kale laga yimaado. Adeer, taasaa naga dhacaysa annaga iyo Somaliland, taasaa naga dhacaysa. Adeer, waxbaa idinku yidhi dee waxaa naga badbadatay. Dhulbahanta waa dumar badan yahay adeer, dumarkoodu xiliyuu leeyahay, xabad bay tegaysaa, afkaa la iska gelinayaa.
Yaa
Garaadada mid baan u sheegayaa, videogaas hadduu gaadho waa wacad Ilaahay iyo weynaha Allaan ku maqlaye. Haddaa qodob aan ku qanci weyno uu soo baxo, adeer, bacda ugu horeysa waa naga bilaabna. Naag baa riday hala yidhaahdo. War ma igu raacsantihiin? Xiniyay tagtay adeer. Adeer, waqti la isbarbaryo, waqti Somaliland ay naga baxa la dhaho ma joogto. Qof walba oo Laascaanood joogaa wuxuu aaminsan yahay inay Somaliland marka ay soo saaraan nimankani garaadada soo saaraan go'aamada, inay Somaliland dagaal soo qaadayso. Adeer, dabooshku waa diyaar, muskoolad baa ugu yaro, afkaa la iska gelinaya. Ilaahow diinta naga saar. Hablahayga qiimaha iyo qadarinta mudan, ama xagga naga eegi maaye, in adeer diyaar ma tiidin? Xabadda ma ridaysaan? Waa wacda alla haddaan xabad weyne xitaa wallahi bidix xiniyaha la iska jiraya, waa la iska furanaya xabadaha. Dagaal baanu rabnaa, dagaal baanu rabnaa. Kelmad baa nagu soo noqnoqotay, nabad baa naas la nuuga leh. Adeer, colaad baanu naas u samaynanaa annagu, colaad baa naas la nuuga leh.
War dagaal diyaar ma u tihiin? War dhimasho diyaar ma u tihiin? War inaa shahiidaan diyaar ma u tihiin? War labada wiil.
Halkaa ku sawiran u duceeya, Ilaahay ha u naxariisto. War Rooye Cabdikariin u duceeya. War ballantan inaynu ka daba tagno soo diyaar ma aha? Inaynu dhimayno soo diyaar uma nihin? Inaynu naftayna haligno soo diyaar uma nihin? War garaadada mid baan leeyahay, dhalinyarada reer Laascaanoodna mid baan leeyahay. War garaadada mid baan leeyahay. War adeer, alihiina mukayf idinku baxayaa, adeer, alihiina mara waxaad idinku baxasaa, alihiina 20 20 kun ugu qadaynaysaan, alihiina 10 10 kun ugu cashaynaysaan. Adeer, waxaad cunaysaan waa dhiiggii Roode Cabdikariim iyo labada wiil halkaa ku sawiran iyo inta kale inaga maqan. War ma beentayba? Soo dhiiggeennii ma cunayaan? Soo dhiiggeennii ma xidhna? Soo madaxa uma saarna? Soo ma gashana? Maxaynu uga baqanaa? Runtaynuu sheegaynaa oo runtaynuu sheegaynaa oo ka gaban mayno, oo runtu inaayaan runtu warka cad waa kaash. Ma beentayba? Garaadada Dhulbahante mid baan leeyahay. War adeer, waxaanu annagu ku qanci weyno haddaad noo soo saartaan, wallaahi wabilaahi watallaahi, qofka ugu horeeyaan hayo idinkaan idinku shahiidanaa.
Warku waa cad yahay, jamaahiirta warkooda horta waa cad yahay, laakiinse jamaahiirta mid baan odhanayaa: garaadadiina yaan laydinku darin, yaan laydinku dirin, isimadiina yaanan laydinku dirin. Isimadu waxaad doonaysaan waxaan ahayn inaysan halkaa u fadhiyin kuna soo gelin Laascaanood way og yihiin, wayna idiin sheegeen intaasoo jeer. Marka waxaan filayaa howlo ka waaweyn garaadada ayaa jira oo inooga baahan howlgal, ood nala socotaan midaas. Waxaan rabaa labadan qof ee jees jees isku leh inaan sirtooda idinka dabageeyo. Waxaan doonaya inaad sii share garaysaan marka hore. Marka hore like baan idiga codsanayay, laakiin hadda share baan idiga codsanaya. Wallaahi siro waaweyn oo bam ah baan kuwaan kasoo daynaya, labadan tuugiya jees leh. Ninkan ma garanaysaan sawirkiisa? Ninkan yaa garanaya? Waa Fu'aad, waa wiilkii reer Jabuuti ee musqusha lagu xidhay. Maxaan usoo qaatay sawirkiisa? Maxaan usoo qaatay sawirkooda? Waxaan usoo qaatay waxay tahay, Laascaanood maxaa kasoo galay Ismaaciil Cumar Geelle? Waxaad la socotiin saaka warqad inay soo baxday, ama maantaba warqad baa soo baxday. Warqaddaa waxaa soo saaray urur goboleedka IGAD. Haddaba Ismaaciil Cumar Geelle isaga oo maska xuubkiisa sitaa ayuu saa usoo dhex xulay urur goboleedkii IGAD. Markaasuu wuxuu yidhi, warqadda waan soo share gareeyey. Waxaan u malinayaa waa qodobka 48aad ee warqadda urur goboleedka IGAD ka soo baxay iyo qodobka 49aad. Waxa ku cad inuu urur goboleedka IGAD u sheegay inuu isagu Laascaanood iyo ismada fadhiya la hadlayo oo halkaa nabadayn uu ka wado. Garaadadiina way beeniyeen iyo ismadii joogay Laascaanood. Indhoweydna waxaa soo baxayay xurgufo iyo xan badan. Haddaba xan kasta oo aad maqashido Ismaaciil Cumar Geelle ku saabsan, 100% waa tig, uma baahna ku laabasho. Caddaynteediina maanta ayaad haysataan. Urur goboleedka IGADba wuxuu ku yidhi, anigu anaa ku jira arrinta Laascaanood oo ka odaynaya. Laascaanood maxaa ka galay? Halkan yaa fadhiya? Xasan Sheekh Maxamuud baa fadhiya. Madaxweynihii calankaa buluuggaa u dhaartay baa jooga Laascaanood. Calankaa buluuggaabaa ka dul babanaya. Jabuuti xaggay soo martaa? Jabuuti waa ummad Soomaaliyeed, iyada shabcabka dulmanayaasha halkan idhig ee uu ku jiro Fu'aad. Laakiin Ismaaciil Caloolow, Laascaanood maxaa kaa yaalay? Calankaa buluuggaabaa ka taagan. Ninkaasaana u dhaartay halkaa fadhiya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u dhaartay calankaa buluugga. Hadduu wax laga qabanayo Laascaanoodna, waa mas-uuliyad Ilaahay isaga qoortiisa suray, laakiinse ma qabanayo uu mana uusan gelin hawshaas, umana soo socdo, ugamana fadhino. Laakiin reer Laascaanood iyagaa isku filan. Waa kuwa reer Sool, Sanaag iyo Cayn, iyaga ayaa isku filan. Ninkan waxaan usoo qaaday urur goboleedka IGAD. Haddaad istiri Laascaanood waad uga soo dhex, sida maskaad sidaa uga soo dhex dusi kartaa. Jamaal baa fadhiya. Jamaal Xasan waa nin reer Sool, Sanaag iyo Cayna ee ku biyo cab. Ismaaciilow, ninkaasi waa nin reer Sool, Sanaag iyo Cayna. Arrinta Sool, Sanaag iyo Cayna adiga waddo kaagama furna. Sir baan idinka dabageynaya ku saabsan odaygan, waayo he is the most dangerous person in Africa right now. Iyo muddooyinkiis ilaa iyo intuu xilkaa hayayba, maalinba wax yar baa laga ogaanaya, maalinba wax yar baa laga ogaanaya. Kasoo bilow Carta, kasoo bilow dowladdii lagu soo doortay Sheekh Shariif. Soomaaliya cadow aan ahayn iyo Geeska Afrika odaygaa caloosha weyn iyo islaantaas Khatre SNM la yidhaahdo oo ah founderkii SNM.
Waa ninka Soomaaliya burburkeeda ka dambeeyey, Xasan Guuleed Abtidoon. 10 years isagoo madaxweynaha ninkaas ayaa xukumayay iyo islaanta aad u jeedaan. Waa islaantaa iyo ninkaa meeshay danyari ka gasho. Hadday wax kale iyo furo kale oo ay ku galaan waayaan, gabadhooda marba nin ka soo kaxaynaya, xataa ninka aan odhanaynin fur. Waxaan maqli jiray gabadhii hooyadeed hadhuurka tuntaa iyaduna haadintay barataa. Islaanta Khadraxayda haddaba, islaantaa aad u jeedaan ee khumqumka samaysa, wixii Laascaanood aad ku arkayseen, reer Laascaanoodow, wixii aad indhihiina ku arkayseen ee 2007 iska garan weydeen, sonkorihii jidadka saa laydinku daadinayay, jawaanadii sonkorta afka saa loo kala furayey, awrkii indhaha laga soo riday, laamiga Laascaanood lagu soo tuuray, doofaaradii iyo maxaa la yidhahdayey, iisoo qabo, guumaystii, baasha magaceeda bubakare, guumaystii iyo doofaaradii iyo xuunshadii Laascaanood laydinku soo dhex daayay saa u faranfardaynayay, sixiradaa gurigeedaa lagu soo sameeyaaye. Ogaada, maantaba guriga Khadre SNM baa lagu soo sameeyaa. Khadre SNM waa founderka SNM, jamhadda argagixisada ee SNM. Naagtaasaa founderka ah aad u jeedaan iyo odaygaa. Waxay sameeyeen haddaba islaan yaroo heestoo tirada ma aragteen? Waxaa la yidhahdaa islaanta reer Jabuuti ee fanaanada, islaan yar yaanan odhane, waxaa la yidhahdaa Nimco Jaamac Nigil. Intaanay gaadhayn gacantaydu meel sare, gacantaydu meel sare, ciiligu gaboobiyo godobtaan tirsanayana cidii garaabayn. Islaantaa iyo Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxay rabeen inay isguursadaan, aan idinka dabageeye. Waa intaan madaxweynaha noqon. Sheekadoodu meel fiican oo dhiindhiinay u maraysay, waa la isla dalxiisi jiray. Markaa wuxuu ahaa madaxweynihii hore ee Jabuuti, Xasan Guuleed Abtidoon, ayaa weli xilka hayay, laakiin magac buu ka ahaa muddo iska dhan 10 sano. Odaygaasi xaaladiisu caadi ma ahayn. Odaygana xukumanayay, wuxuu agaasimaha guud ee madaxtooyada, marna wuxuu haystay hay-adda nabad sugidda. Marka waddanka isagaa xukumayay 10 sano. Ismaaciil Cumar Geelle aanu madaxweyne ahayn, still isagaa Jabuuti xukumayay. Haddababa intaana dowladda Soomaaliya burburin. Hadda ma garanaysaa? Aasaaskii SNM-na isagaa ka dambeeyey. Marka sheekada labadan qof ee jees leh, jees isleh, markay dadka shacabka reer Jabuuti ay soo qalqalaan, qaabka u ciqaabaan moogtihiin. Wiilkan waad la socoteen muddo dheer xaaladiisa, hadda meel ku dambeeya Allahu yaclam. Idinka wuu dhintay baan laygu yidhiba, ma garan karo, ma caddayn karo. Dee wiilkaas iyo dadka la midka iyo inta inaga soo gaadhaa waa 0.05% baa macluumaadka dhabtaa ee ka dhaca Jabuuti ina soo gaadha, waayo waa magaalo yaro, waa jawaan afka 90 cinjir uu kaga xidhay Jabuuti. Dadkana siibada afka ugu xidhan, warkoodana adduunka ma gaari karo. Sida daraaddeed qofka uu ciqaabayo waxa la yidhi wuxuu ku fadhiisiyaa bahal intaa dherer leeg oo biro musbaara oo dhulka uu ku qotontaa. Qofku ku fadhiisiyaa intay nafta kaga baxayso, halkaasuu dhahaa ku silic. Isaga Ilaahay waa waxba mooge, adduunka waxa ka dhacayana waa u xisaabsan yihiin. Bartii uu dadka ka abbaaray ee uu yiri birtu ha ka gasho, dabada intuu ka gelay ilaa ubucda socoto, isaga bartiibaa kansar ka galay. Maalin dhaweyto isagoo wafdiyahoo meelalkana maraya, kaadidu ka daadanaysa, waataad arkaysa. Laakiin kuma quus qaadanayo, belaa wadata, belaayaa wadato, kuma quus qaadanayo. Maanta belalaas caanood bay soo gelisay odaygan haddaba iyo islaantan. Sheekadii ayaan idiin soo sheeka dhaafayo, gabadhii hooyadeed hadhuurka tunta iyaduna haadintay barataa. Islaantan Khadraxayda waxaa qabi jiray nin safiira oo Canfar ah oo safiirka ah Baariis. Islaanta Nimco Jaamac Nigil iyo Ismaaciil Cumar Geelloo dhalinyaro ahoo wada socdoo saa isula damaanshaadaya baa Baariis ka degay. Odaygaa Canfarta ah ee safiirka ah oo Khadraxayd qabaa laga duldegay. War share gareeya, share gareeyo, dadka gaadhsiiya, gaadhsiiya dadka runta. Waxa meesha ku huursan 100-ka sano ku huursamay aanu idiin soo fagne. Share gareeya muuqaalka. Waxaa dhacday markii laga duldegay Khadraxayd iyo Ismaaciil, labadii indhood ee shaydaankaasaa la isugu eegay. Ilaa waa laba shaydaane, indhaha shaydaanku waa isu soo jiitaa. Labadii shaydaan waa la isla duulay. Islaantii Nimco Jamac Nigil barti baa lagaga duulay. Intaanay gaadhayn gacantaydu meel sare, gacantaydu meel sare, Ciiligu gaboobiyo godobtaan tirsanayana cidii garaabayn, ogobey waxgarashada waa lagugu gaabshaye. Tolom waxay ka hadlaysaa kii Canfarka ahaa midh gargaarahay inay isu garabsadaan bay malaa rabtay oo ninka laga soo dhiciyo naagta uu naagta kala soo hadho. Ogobey waxgarashada waa lagu gaabshay markay leed alla marka wax lagu sheegaad wax garataa. Heesta waa la yaabi jiray. Islaanta waxaasoo calaacala maxaa ka keenay? Show waa islaan ninkeedii naag la qabaa ka qaadatay. Islaantii Khadraxayd wiilkii ay u dhashay wiilka Canfariga hadda waa ninka fadhiya xafiiska ra'iisul wasaaraha Jabuuti, asaana xukuma. Ra'iisul wasaaruhuna waa magacuyaal, waa curadkeedii ninkii Canfareed ee ay kasoo cararta u dhashay. Habeen madow bay kasoo gudday ninkeedii. Habeen madow bay intay ninkeedii kasoo gudday Ismaaciil Cumar Geele shaydaannimo lasoo raacay. Halkaasaa laga bilaabay aasaaska SNM. Halkaasuu kasii waday hawshiisii, halkaasay ka socotay bahashu. Halkaasuu yidhi Cartaan isugu yeedhayaa Soomaali, xaasid xaasid dhalay, Soomaaliyina ma ogeyn. Halkaasuu Carta kasoo aasaasay. Halkaasuu Soomaali 4.5 garhka u geliyey. Halkaasuu markii ay dhacday shirkii lagu soo dooranayay Sheekh Shariif uu yidhi 500 oo xildhibaan iska qabo, ha hoogto. Halkaasuu uga soo weysada uga soo suray garabka ninkii la odhan jiray Axmed Godane. Halkaasuu yidhi Xamarna ha olosho. Halkaasuu yidhi SNMna hay ahaato qobadaa yare ii xidhan aniga. Oo maxaa la yidhahdaa, ma aragtay markay dadka maalqabeennada magaalooyinka waaweyn degan baadiyahay waxay ka dhistaan guri yar oo ay madaxa ku furtaan oo marmaraadaan. Haddaba SNM waxay u noqotay meesha uu isagu madaxa ku furto. Halkaasu waxay noqotay keebka uu uga hayo Soomaaliya. Soomaaliya way kala go'day, Soomaaliya ma midaysna, Soomaaliya Shabaab baa helay, Soomaaliya kan baa helay. Labadaas mujrim, labadaa mujrim baad Soomaaliya silic iyo ba waxaad soo marteen halkaa saaranaya. Orda kasoo rogta, kala soo hadha. Maanta dad buu faraha la soo galay isagoo xaaladiisa Ilaahay og yahay, caafimaadkiisu meeshii ugu dambaysay uu marayo, ayuu yidhi Laascaanooda nabadan ka dhelinayaa. Aabbaha iyo nabadaada iyo meesha aad ka timidba adduunka meel aanan qoraalkaaga geyn. Wixii aad ku soo caawinaysay SNM, founderkii SNM iyo aabbihii fatherkii waxaa tahay fatherkii Al-Shabaab baa tahay. Waayo waxaa tahay founderkii SNM iyo fatherkii Al-Shabaab. SNM oo founderkaagaaba Al-Shabaabna dhashay, adna father baad u noqonaysaa. Tuug tuug dhalay. He is the most dangerous person in East Africa, Ismaaciil Cumar Geelle. Adduunkuna waa og yahay, horena waa u ogaa, Soomaaliyana maanta ayay ogaatay wixii cuqubaad ka soo gashay reer Jabuuti iyo Soomaali oo dhan iyo Geeska Afrika. Ismaaciilow, wax kale kumaad guulaysane, gumaysi kalkaal baa tahay. Wax kale Soomaali ugamaad guulaysane, waxaad tahay gumaysi kalkaal, gumaysti kalkaal baad tahay. Oo dhaqan xumadii aad Khadraxayd ku guursatay baad gabadhaadana maanta iyadoo la qabo baad tidhi waxaan ku furanayaa albaab baa iga xidhmay Soomaaliye, albaabka Farmaajo iga xidhay waxaa ii furaysa gabadhayda naakaale. Iyadoo la qabo xitaa fur ma garan, xitaa ninkii ka fasakh waa wax dhan. War Saadiq Jaanow, Allah kuu naxariisto. Adoo qaba haddii gabadhaa meel kale lagu furi waayo, waxaan kuu sheegaa waa been. Albaab kale oo furmi waayey haddaan dib loogu furin gabadha inta lagaa kaxeeyo, waxaan kuu sheegaa waa been. Waxaan soo xasuustay filimaantii aan daawan jiray ee 1600, 600 oo sano filimaanta laga sameeyo dadka maarata reer galbeedka ah ee boqortooyada Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Scotland isku qaqaban jireen. Ninka boqorka ahi xataa naagtiisa suu kursiga ugu adkaysto, de iyagu waa gaale ile kani gaal, kani magaal ba hadda magaal. Waxa ay samayn jireen naagahoodii iyo gabdhahoodii kursiga ku fadhin jireen. Haddana maanta gabadhiisuu rabaa inuu kusii fadhiyo markuu wax kale waay adduunyadii intiisii kale markuu soo loqay. Alla ku ceebee oo cimrigaagu soo gaabay, cimrigaaga alla soo gaabi. Maanta Daraawiish faraha la soo gasha, Daraawiishi aqoon baa kuugu dhiman. Daraawiish aqoon bareer Jabuuti oo masaakiina kuu dulqaadanayaad mooday. Ma koonfura aad ugu soo gabanayso anigaa Jabuuti oo waddan ladanahoo waddankayga waxaa hore u soo cuntay haddaanay Daraawiishi kaa soo matajin. Jamaal baa noo fadhiya IGAD. Jamaal baa fadhiya, waana nin reer Sool, Sanaag iyo Cayn ah. Wixii aad ku soo waday hub Muusena keliya waxaa iskaga filan, waxaa iskaga filan meel kale iyadaan cid laga doonin.
Daraawiish baa ku filan. Xabad ha la hadhin, xabad ha la hadhin. Dagaal ooga Ismaaciil Cumar Geelle, keligii taliya Ismaaciil Cumar Geelle, sixiroole Ismaaciil Cumar Geelle, the most dangerous person in Africa, Ismaaciil Cumar Geelle. Xasan Sheekh Maxamuudow, iska qosle, adoo saa u qoslaya, adoo saa u qoslaya baa magaalo saa calankeedii wada buluug u noqotay baa Ismaaciil calool kaala hoos baxa. Soomaaliya waa bari horu kaala hoos baxa, Malaascaanood buu kaala hoos bixi waaya. Soomaaliya mar horu kaala hoos baxay, Malaascaanood baa u daahaysa. Laascaanood Ilaahay Daraawiish dad la dhuu ka dhaliyey. Haddeed Xasanow soo dhaqaaqi weydana, hal mid baan Xasan odhanaya haddaba, hal eray keliyaan Xasan leeyahay. Qolyahan maalin dhawood waxaanu isku haysanay Xasan Sheekh Maxamuud reer Sool inay taageeraano, booradihiisa soo qaataano, birmada Xasan Sheekh Laascaanood laga daaro weeye. Kuu daari mayno, wallay ka tahay iyo bili inaan lagu daaray. Wiilkaa yare korkaaga suran, Xasanow, wiilkaa Cabdalle, wiilkaa yaraad ujeedid, calanka aad ku dhaaratay, calanka aad ku dhaaratay isagoo suraya meesha aad u jeedo, isagoo suraya ayaa jamhadda Muuse Biixi bartaa ka toogatay, ayadoo live loo daawanayo oo social mediaha lagala socdo ayaa toos waxaan u aragnay iyadoo maskaxdii Islaamiga laga gurayo. Calankuna waa calanka aad u dhaaratay, magaaladuna calankaasay wada xisidataa, waa xidhanta iyada dhan baa buluuga, xitaa dhirtii baa lagu sharxay. Waad iska soo qoslaysaa ayaa Xasan Ismaaciil Cumar Geelaale Laascaanood arrinteedan geliya. Ismaaciilow, yaad noo ahayd adugu? Yaad noo ahayd? Xaggaad Soomaaliya ka soo gashaa? Calanka buluugaas xagu kaa soo gala? Calooshaa kaa soo dhacday, calool weyneyd, xagu kaa soo gala calanka buluuga ah? Hore annagaa waa masacdan baa laga heesaya. Xasanow, Xasan qoslaye, Daraawiish Ismaaciil horta uma soo dhowaanayo oo taa bartaasaan ku fadhiyaa, xabad intaa leegna kama qaadayo. The end of his life weeyaan Daraawiish hadduu faraha la soo galo, the end of his life weeye, noloshiisa dhammaadkii Ismaaciil Cumar Geelle weeye hadduu Daraawiish horta faraha la soo galay maanta. Ma fahamti? Laakiin adiga ma haddaad magaalada calankeedu wada buluuga ee aad u dhaaratay aad u timid, welcome aan laa shukra cala alwaajib. Xataa mahadsanid in lagu yidhahdo ma aha, waayo waa waajib ku saarnaayo aad ka gaabiso, aan aragno inaad ka gaabisay. Haddaad soo gashana welcome, haddii kale sow maaha inaad sharkaaga ka gaabsataa fiicanta oo aadan Ismaaciil aad la taagan tahay uusan kugu hor odhan anigaa Laascaanood arrinteedii galay. Adigu maxaad ahayd? Adigu masalan baa tahay meesha taagan? Madaxweyne dalka la doortay baa tahay? Masalan lasoo magacaabay baa tahay adigu? See Ismaaciil kuugu daba maraa magaalo calankii buluugga ahaa ka taagan yahay oo carruurtii Soomaaliyeed oo calanka buluuggaa sidata lagu laynayo? Suu kuugu dhaafaa nin mujrimo oo ummadoo dhami taqaano oo magaaladiisi iyo Jabuuti oo dhanba mururuf xaaqa mururuf ka soo dhigay oo sidaa ugaga xidhay ee jawaan intuu 90 cinjir afka kaga gooyay yidhi halkaa igu fadhiya, Laascaano Soomaaliya oo dhanna u baabi'inaya. Armay reer Jabuuti jaanis helaan oo waddan nabada ay tagaan, ay kaasoo mucaaradaan. Intaas bis wey wuxuu dhimanaya Ismaaciil. Meesha keliya u dhimanaya wax kale maaha, waa armaa Soomaaliya laga helaa shaksi nabad inta laga helo qof adiga mucaarad kugu ah halkaa laga siiya ama baasaboor ama degenaansho, ila waa dad Soomaaliyeed waa lasoo dhaweynayaa. Intaa weeyaan jamhaddan u xidhan uu samaystay uu founderka ka yahay SNMna. Islaantiisa ayaa ka mid ahayd aasaasayaasha labada shaydaan, labada shaydaan, shaydaamin baan maqli jiray. Waa shaydaan qofkaas, waa shaydaan. Laakiin Xasan qoslaayow, something is wrong with you, waxbaa kaa qaldan wallah. Dadkayga raba inaan midu sheego haddaba, daraawisheed, dadkayga daraawishadow, Xasan waa madaxweyne Soomaaliyeed. Caayi mayno, flagaadayn mayno, waxba odhan mayno, xoolo kuma lihin. Xoolo waa ku leenahay, astaqfirullah, waa ku leenahay xoolo, yes, Ilaahay xaq buu noogu daray dowladda federaalka. Laakiin la'aantiisa wax waad noqon kartaan, taasaadna halkaa ku timaadeen. Walaa Xasan Dad yo waxaan maqlayaa dhahayaa in madaxweynihii hore Farmaajo oo laga taageersanaa Laascaanoodba waxa ma qaban, Xasana waxa ma qaban, kana waxba ma qaban. Ma qabanayaan, midkoodna ma qabanayo, mana u baahnidiin. Wallaahi inaydan midhuga baahnayn, oo bilaahi inaydan midhuga baahnayn, oo tallaahi inaydan midhuga baahnayn. Saddex magacoo Ilaahay sooma marin. Reer Sool, Sanaag iyo Cayn cid aan iyaga ahayn nafsadooda oo ay u baahan yihiin wallahi inaysan jirin. Xasan Sheekh Maxamuud iyo ka beri imanaya iyo kii shalay joogay waa xaq Ilaahay idinku siiyey dowladda federaalka. Cid idinkale male, walaa Xasan baan idinka lahayn, walaa cid kalean idinka lahayn, qof idinkale ma jiro. We can make maamul haddaad samaysatid, waxaad adagu xaqa u leedahay cid kaa hor istaagi karta male. Adduunka wax walba waa buyuur, baarlamaan baa jooga, dastuur baa yaalla. Adigu dastuurka ma soo akhriday? Wuxuu qoraya ma og tahay? Maamulkii ma samaysatay? Xasan ma dastuurku ka weynaanayaa? Xasan baa wixii ogolaynayo, Farmaajaan wixii ogolaynayo, hebel baan wixii ogolayn. Wallahi inaysan midna jirin, waxba kama jiraan, waxay diidi karaan male. Hal wax baa looga baahan yahay: inuu magaalada dadka calankaa uu u dhaartay lagu laynayo uu soo garab istaago. Waa waajib saarnaayuu ka gaabiyey, laakiin hadduu xitaa waajibkiisa gabo, dee ugama xumin. Haddii uu gutana waa laa shukra cala alwaajib, hadduu gudan waayana dee waa wax diiwaankaa ku jira. Wartaa ma isla afgaranay? Waa wax diiwaanka in ugu jira isaga, wanaag, shar iyo khayr qofku wuxuu sameeyo. Muddadiisuna waa ayaamo tirsan. Laakiinse waxaa adigu qabsan kari weyda, Xasan ma kuu qabanaayo. Waxaynu inagu qabsan kari weyna, Xasan ma noo qabanaayo, manaba uga fadhinaba. Maantana wataa ma calanka ayaa idin sudhay? Xasan ba idin sudhay? No, inagaa sudhan, soo maha? Dhalinyarada jamaahiirtaa baa sudhay, dhalinyaro jamaahiira baa sudhay. Qaarna waa u godgaleen, qaar lugahoodii bay u waayeen, qaar feedhahoodii bay u waayeen, qaar noloshoodii bay u waayeen, qaar hantidoodii bay u waayeen, qaar kale waa barakaceen. Calankana waa kaa. Wax ciyaar adduunka ku yimaada ma jiro. Wax kastaad adigu istiraahdo waad samaysan kartaana, waad samaysan kartaa adigoon qofna u daba fadhiyin. Taana waxaan ku faraxsanahay maanta inaad Daraawishi baratay sharcigaas, sharciga ah you can do it only you, cid kale ha u baahan, adiga bes waad samayn kartaa, cid kalena uma baahnid. Marka khayraad hadday noqoto, dhaqaale hadday noqoto, canshuur hadday noqoto, taageero qurba joog hadday noqoto, dhinac walba hadday noqoto, waa deegaan qaniya Ilaahay nagu abuuray, deegaan qaniya baa Ilaahay nagu abuuray. Dadka reer Sool, Sanaag iyo Cayn waa dad iyo dal ballaadhan weeye. Bad baad leedahay, laamiga ugu dheero isaga kala goosha ilaa iyo Boosaaso deeqoo, dekadii ugu weyneeda, wax kasta oo kasoo dego ilaa iyo koonfur ka yimaada laamiguu marayay aad ku cashuuraysay baan leenahay. Ma garanaysaa? Dhaqaale cid aad u baahan tahay oo aan Ilaahay ahayni ma jiro. Cid aad u baahan tahay Xamar waxaad uga baahan tahay iska yar. Magaaladeenaas iyo deegaankeenaas inaynu inagu maalgashanno oo isku filnaano, waxaan ahayn uma baahnin. Meelaha kaley noqotay, odayganay noqotay, odaygana caawa intuu gaadhayaba Allahu yaclam. Isku daygiisii aragnay, isku daygiisii waynu aragnay, laakiinse waxba ma qaadayo. Isagaa maanta tiisii haysata, isagaa cuqubooyinkuu hore u guray maanta laga gurayaa. Ascaanoodna hadduu bakti isagoo bakti siloonaha kula soo dul dhacay, xaggaa un baynu isaga dejinaynaa, xaggaa un baynu isaga rogaynaa Ismaaciil, sida meydka saa la isaga duduuco kale. Waayo adduunyo intuu soo laqayay soo laq, laakiin waxaa aada uga xumahay too late inaan fahano, too late, too late. Eedaday Saado Cali Warsamana Ilaahay ha uga dembi dhaafo. Halka maraan u malaynayo inay dembi gashay waa marka Ilaahay dhaweeye shacabkii ku dooraya nabadgal, waa marka lahayd weeye. Ilaahay ha kaaga dembi dhaafo. Way fiicnaan lahayd mar hore inaan aragno waxaan maanta arkayno. Way fiicnaan lahayd mar hore inaan fahano waxa uu soo falkinayo, laakiin waxaa la joogaa the end. Ugu dambayn, dadka reer Sool, Sanaag iyo Caynow, waad guulaysateen, waad guulaysateen, waddadii saxda ahayd waad ku taagan tihiin. Ilaahayna waxaan idinkaga baryayaa, waan idinkaga baryayaa. Hasana maxaa usoo hadal qaadi wada dadbayle? Hasana maxaa usoo hadal qaadi waay? Gobolkeeda waa dhacayo. Muuse Shaani way ku taa, waa ku ciirsan tahay. Xasan lasoo hadal, Muuse lasoo hadal, Muuse gabadh baad iga qabtaa, Khatra xaydey, Khatra xaydey, Muuse xaydow, Ismaaciil xaydow, wada xaydow. Waa shaqayn weyday, waa shaqayn weyday.
Urur goboleedka eeg maanta ishuugii waa arkaa, beesha caalamku ishuugii waa arkaan, magaaladii buluuga ahayd ishuugii waa arkaan. Laascaanood calanka saas uga babanayaa. Waxaan ku iri sasaa laydhoon loogu wada jiraa. Hubka ugu badan baa maanta Laascaanood yaalla. SNMna hadday wallaahi maanta dhacdo, saasaa loo leefaya, saxarka gacantaa saaran. Wallaahi bilaahi, waa aniga idinku dhaartay. Awoodda maanta Daraawiisho haysato, 15 baa lagaga saaray Laascaanooda. Deegaanada dhan aniga waxaan u qabtay 30 daqiiqo, deegaanada dhan ee Sool, Sanaag iyo Cayn inaysan lagaga saaray. Marka Daraawiishu meesha usoo jeesato waa u quusgoysaa, waana u quusgoynay maanta. Sida aan wadkayga u hubo ayaana u hubaa maanta tallaabada ay Daraawiishu ku dhaqaaqday inaysan wallahi dib uga soo jeesanayn. Sidaan wadkayga u hubo ayaanu hubaa SNMna in laga soo afjarayo Sool, Sanaag iyo Cayn. Sida aan wadkayga u hubo ayaan u hubaa. Wuxuu yidhi sagaaradii ku kaadiday badda maceeda bogatay. Bad waxba ma yeelin, laakiinse iyadu naciibkeeday muujisay. Ismaaciil Cumar Geelle heerkuu ka taagan yahay Soomaali, ceebaha Ilaahay ku kashifaya qayb ka mid ay noqotay Laascaanood. Ceebaha Rabbi ku kashifay qayb ka mida Laascaanood baa maanta noqotay. Waka Alla ku kashif. Wuxuu balaayo Laascaanood usoo maleegay 15-kii sano sixirka ugu hayeesan. Islaantaa yar gurigeeda waxa lagu leeyahay qiiqa ka baxaya haddaad aragtid waad ashahaadanaysaa qiiqa ka baxaya. Waxaan kusoo gebagabaynayaa magaalada Laascaanood hala quraan saaro mar kale oo shirka quraan iyo halagu soo gebagabeeyo, duciya Alla bari. Waa muhiim qodobkaas, aad buu muhiim u yahay. Muuqaalkaygana waa dheer yahay oo inuusan dad badan gaadhin waa dhici kartaa. Kilibkana qaybta ugu dambaysa waxaan kaa codsanaya haddaad hadda ku jirto nood qaado, ha lagu alla baryo shirka gebagabadiisa, SNMna ha lagu soo afjaro. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.